Daawade, halkan waa Daa'uus Media, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Halkee ayuu marayaa howlgalka baaxadda leh ka dhanka Al-Shabaab? Ciidamadii ugu badnaa ayaa hadda u dhaqaaqay jiidaha dagaalka ee deegaanada Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud oo ay degan yihiin Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iyagu shaaciyey xilliga ay doonayaan inay gudaha u galaan deegaanadaasi oo weli Shabaab xooggan ay ku sugan yihiin. Waxaanu eegi doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo mar kale la wareegay deegaano dhowra oo hoos taga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxaad kala socotaa dhaqdhaqaaqa ka soconaya dhanka xeebaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ku jirto degmada Cadalle? Iyaguna duulaan ayaa hadda la qorsheynaya, waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isagu gaaray islamarkaana kormeer ku sameeyey deegaanadii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab looga qabsada gobolka Shabeellaha Dhexe. Si guud dhaqdhaqaaqa ka soconaya gobolkaas ayaanu muuqaalkan daawadayaal ku eegi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, dhaqdhaqaaq baaxadle ayaa weli waxa uu ka jiraa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Duulaanka sida tooska ah kaga bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe ee lagu sheegay midkii lagu xoreyn lahaa deegaanada gobolkaas ay ka joogaan Al-Shabaab ayaa durba waxay ciidanku la wareegeen tuulooyin dhowr ah tan iyo markii uu duulaankaasi bilowday. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidanka dowladda iyo kuwa macawiisleda ayaa abaabul ka waday deegaano ku dhow degmada Cadalle iyo weliba aagga degmada Balcad oo furimo kale markaasi laga furay. Abaanduulaha guutada afraad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Bashiir Mukhtaar Axmed Bashiir Sitey, ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay kii markaasi lagu soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab. Sargaalkan ayaa waxa uu sheegay in saanad iyo weliba hub ciidankii loo dhammaystiray, wixii hadda ka dambeeyana ay tahay in la qabto saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Aadan Yabaal. Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo isna ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, qeybna ka mid ah hogaamiyaasha duulaanka Shabeellaha Dhexe lagu xoreynayo, ayaa sheegay in dhallinyarada la qalday ay ugu baaqayaan weli inay markaasi soo dhiibaan ama ay dabcan halkooda loogu imaan doono, sida uu warka u dhigay. Sidoo kale gurmad gaadiid dagaal iyo ciidamo badan ayaa Cadalla ku sugnaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, waxaana xildhibaano heer federaal iyo kuwa Hirshabelle ka tirsan ay ku hogaaminayaan howlgalka Cadalle ciidamada dowladda ee qaabeeleedka markaas u abaabulan. Madaxweynaha Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayra Makaraan Axmed Faal ayaa iyaguna waxay ku sugan yihiin degmada Raagaceelle ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waxay ka mid yihiin mas-uuliyiinta abaabulka ka wada deegaanadaasi. Cod dheer waxay mar kale ku sheegeen shacabka kaalintooda laga sugayo inay markaasi kusoo biiraan halgan ka bilowday. Tan iyo howlgallada Shabeellaha Dhexe markii ay curteen, waxaa Al-Shabaab gacantooda laga saaray deegaano aad u badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo dabcan qaarkood kaabiga ku haya Masaajid Cali Guduud. Warar madax bannaan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan ciidanku inay hadda duulaan xooggan ku yihiin deegaanada ugu waaweyn ee Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddii Aadan Yabaal gacanta dowladda Soomaaliya ay soo gasho, waxaa la leeyahay waxay taasi ka dhigan tahay inay kala go'i karaan Al-Shabaabka ku sugan labada Shabeelle, Hiiraan iyo Galgaduud, islamarkaana ay adkaan doonto inay gurmad isku gudbiyaan, waana sida ay sheegeen dadka markaasi yaqaana arrimaha ciidamada. Madaxda dalka hogaaminaysa ayaa bilo ka hor waxa ay iclaamiyeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo la rabo in guud ahaanba Soomaaliya looga saaro ajaanibta soo duusha, sida ay hadalka u dhigeen Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Waxaa kacdoonkan bilowgiisii Al-Shabaab ay dabcan ku sheegeen inuu yahay mid guulaysan doona. Shabaabka kacdoonka ku soconaya iyaguna waxay dadka reer Hiiraan noqdeen kuwa ugu badan ee markaasi halganka xooggiisa sameeyey. Dhinaca kale, warar aan la xaqiijin karin ayaa sheegaya in suuragal ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gaaro deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe marka ugu horeysa ee markaas Al-Shabaab laga takhaluso inta badan dhulka ay xoogga ku haystaan ee ka tirsan gobolkaas, oo ay ugu horeeyaan deegaanka lagu magacaabo Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal, oo la aaminsan yahay inay tahay labada fariisin ee ugu waaweyn ee kooxda Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddii aanu eegno, daawadayaal, deegaanadii ugu dambeeyey ee Shabaab looga qabsaday gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleeda ayaa deegaano horleh waxa ay shalay Al-Shabaab kala wareegeen xilli howlgal dagaal uu weli ka socdo deegaano ka tirsan gobolkaasi. Afhayeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Daa'uud Xaaji Ciiro ayaa waxa uu warbaahinta u xaqiijiyeen ciidanka Gorgor ay Al-Shabaab ka saareen deegaanada Ceelgub, Baqdaad, Faqayaalo iyo weliba Burdacaar. Ciidamada ayaa waxay haatan kaabiga ku sii yihiin deegaanka Masaajid Cali Guduud oo argagixisada ay ku leeyihiin fariisin weyn, ayuu yidhi afhayeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee Hirshabelle. Howlgalladan ayaa imaanaya iyadoo ay isla shalay subaxnimadii hore ciidanka dowladdu ay gacanta ku dhigeen deegaano dhowra ay ku jirto Warciise iyo weliba Gaaleef iyo weliba Qoor Dheere. Dabcan deegaanadaas waxay ku yaalaan inta u dhexaysa Jowhar iyo sidoo kale Raagaceelle. Taliyaha guuta 17aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, Korneel Dayax Cabdi, oo howlgalkaas hogaaminaya ayaa sheegay in ciidanka Gorgor ay xaqiijiyeen ammaanka guud deegaanadaasi, iyagoo dila ku dhowaada 10 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab.
Ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano horle waxay kala wareegayeen Al-Shabaab, waxaana weli sii socda kacdoonka dagaal ee Al-Shabaab looga saarayo guudahaanba deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ama kacdoonka xooggiisa hadda waxa u muuqanaya mid markaas u wareegtay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo la leeyahay waxaa suuragal ah in gobolkaas uu noqdo kan ugu horeeya ee markaas Al-Shabaab looga takhaluso, maadaama howlgalkii Hiiraan isagoo gabagaba kusii dhow uu hadda weji kala yeeshay oo Shabaabku markaana yihiin kuwo weerar rogaal celisa soo qaadaya, maadaama la arkayo weeraro waaweyn oo ay ka fuliyeen meelo ka mid ah gobolkaas Hiiraan, oo ay ku jiraan weeraradii ugu dambeeyey oo ka dhacay Buulo Burda iyo Jalalaqsi oo qaraxyo ay ka dhaceen, iyo saddex ismidaamin oo kasii horreysay oo ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kuwaas oo idil waxaa la leeyahay waa suuragal inay niyad jebiyaan weerarkii ay hayeen dadka deegaanka ay ku ahaayeen deegaanada ay Al-Shabaab joogaan. Haddase Shabeellaha Dhexe ciidankii ugu badnaa ee Soomaali ah ayaa halkaasi ku sugan, waxaana yihiin kuwo markaas iyagu duulaan ku ah dhulka Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xitaa waxaa ciidamadaas hogaaminaya mas-uuliyiin caan ku ah dagaalada. Dhinaca kalena, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kormeer waxa uu ku tegey fariisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanadii ugu dambeeyey ee Shabaab laga saaray. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kormeer shaqo ku tegey deegaano ay ka mid tahay Xawaadley oo Balcad ku dhow, oo dhowaan markaas laga saaray kooxda Al-Shabaab. Waxa uu dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Xawaadle ku booriyey Jenaraal Odowaa difaaca shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana saraakiisha iyo askarta waxa uu kula dardaarmay joogtaynta howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Deegaanka Xawaadley ayaa waxaa ku yaal buundo, taas oo Al-Shabaab ay isaga kala gudbi jireen gobollada dhexe iyo weliba gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Waxaana la leeyahay la wareegitaanka deegaankaas waxauu dabcan qayb ka yahay khasaarooyinka waaweyn ee markaas ay dhaxleen kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Ugu dambeynna daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay xiritaanka shirweynaha caalamiga ee culimada shareecada, waa culumta shareecada islaamiga, kaas oo ay kasoo qayb galeen culimo iyo aqoon-yahano ka socday gobollada iyo weliba dalalka caalamka. Xasan ayaa markii ugu horreysay qiray in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay doorkeedii diinta ku aadanaa. Xasan ayaa ugu horreynba culimada Soomaaliyeed ku bogaadiyey sida ay uga go'an tahay muujinta been abuurka ka dhanka ah diinteena suuban ee Islaamka, oo argagixisadu ay markaasi ku xalaashadeen dhiigga dadka Soomaaliyeed. Waxa keliya dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin waa diinteena suuban ee Islaamka. Dowladda oo gaabisay dowrkeeda ku aadan diinta ayaa sabab u noqday in argagixisadu ay ka faa'iidaystaan oo si khaldan ay ugu maran habaabiyaan dadka, ayuu yidhi madaxweyne Xasan. Waxa uu sidoo kale yidhi: maanta waxaa naga go'an inaan fasiraadaas khaldan meesha ka saarno, dhaqankeena bulsho iyo dowladnimo aan ku ilaalinno diinteenna suuban ee Islaamka. Madaxda xarumaha cilmu baarista shareecada ee iyo sidoo kale maamulka macaahidda iyo weliba goobaha lagu barto culumta diiniga islaamiga ee dalka ayaa iyaguna madaxweynaha waxay ku bogaadiyeen siday uga go'an tahay horumarinta iyo weliba tayeynta waxbarashada dalka, gaar ahaana qaybta shareecada. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba wasaaradda waxbarashada iyo weliba tacliinta sare ee Soomaaliya, waxaana iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya Mudane Mukhtaar Rubo Cali Abu Mansuur. Culimo iyo aqoon-yahan ayaa sidoo kale ka qayb galay oo ka kala yimid dalalka Jabuuti, Suudaan, Ciraaq, Nigeria, Algeria iyo weliba Etoobiya. Waxaana shirkaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale kaga faa'iidaystay in loo baahan yahay in dadka Soomaalida la fahamsiiyo in kooxda Al-Shabaab si qaldan ay markaasi diinta u isticmaalayaan, sida isaga uu sheegay.